Midda kale, Boqor Buur Madowga ka soo daayey 2000 oo halaad iyo intaasoo lacaga buu leeyahy, muxuu kaxayn waay? Ee munaafaqadaan idiin sheegaya haddaba. Wuu ka soo qaadee, muu dhakhtarra u diro ile kaba soo saariyey oo ka soo kaxeeyo, abtiyaashii la hadaliyey, muu dhakhtar u geeyey laba nin biciidaha? Ma jirtantii, waa been weeyaan waxaas, waa dilaal, waa dilaal wey. Annaga waxaan la weydiiyey haddaba, waayo haddaad qofka wax u qabanayso waa inaad wax u qabataa. Ma waxaanu leenahay intaa yar ee inta ariga yar iyo sakooyinka loo ururinayo, ma waxaad ileedihiin shuwaal qura oo uu furo, shuwaalladan uu xidhaye, xabad shuwaal uu bixiyo iibiyo ayaa ku filan gebigiisaba. Waaye haddaba Habar Jeclay, waxaan idiin sheegay caqliga futbaal lagaaga shuba. Mid horena dhiig dheecaan baa dhabar ka daayo, silsilad buu ku xidhay, waa xidhay ee gaadhigu isla rog. Weli qaran baa taagantiin beena. Halkaasaa wadkiidu ina Kaahinoo dhiiggiina kala iibinaya oo kala raxaan shubaya, yaa kuwiisoo yarana barareen dabadeed ayaa wadku idinku soo gelaya, wadku idinku soo gelaya. Caqli haddaydaan isticmaalin oo beenta iyo propagandahan Hargeysa laga soo xawilaya ee guryihiina la keenaya aydaan ka waantoobin, wallahi saasunbaa ku dambaynaysaa, sidaasunbaa noloshiinu Habar Jeclay ku dambaynaysaa. Mid walba isagoo dhabarka dheecaan ka soconayo oo lugiya gacan jiidaya oo dhiig meel walba ka socoyo, qaar lugalaa yihiin. Waayo wax allaale waxa u socotaan iyo waxa u dagaalamaysaan iyo wax idinka maqan aan balaaye ahayn ma hayno, ma hayno. Wax maamul la yidhahdaana ma jiro. Kaga quuso kuwa uniformka u xidhay waa kuwa kuwiina taagtaaganina halkaasunbaa ku dambaynaysa. Been idinka iyo Ilaahay toona u sheegi maayo, waana la ogaan doonaa. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay, haddii aan laga waantoobin brobagandaha iyo munaafaqadda iyo heeganimada iyo Soomaali nacaybka oo lagu wareegaalaysto waxa aynu garanayno. Waxaa kaloo hadlay Suldaan Mukhbaar, wuxuu ka hadlay Dogoble iyo dhul, sida ay wararku ay sheegayaan ama xadaadiistu. Nin baa u jawaabay, anigu jawaabi maayo, nimankii Garxajisa u jawaabay un baan idiin saaraya anigu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waydi salaama. Salaan ka bacdi, Ramadaan kariim. Ilaahay soontiyo salaada hanaga aqbalo. Malaa kala barbeeban maraynaabe. Waa tiradii waaba ilaawe faraan ka qaade.
Aamin.
Soo dhawaada. Heestiina mooge qaadi jiray maxaa ku jirtay? Wariguma seekana. Haddana war maxay ahayd? Haa. Wax iguma soo dego.
Haddana waxba saga.
Wax iguma soo dego. Haddana war ima seegaane. Haddana war ima seegaane. Horta anigu caawilqaay ma ihi oo nin wax walba og ma ihi. Laakiin dee nin weyn oo odaya oo dad ku xidhan baan ahay, dad magarantaa runa qaatayaala. In badan waxaan idinka sheekeeyey ninkan odagaa inaan doorasho diyaar u ahayn, inuu sidii ina yaroo candhabuur ah oo xintamaysa intaa uu marmarsiiye iyo excuse iyo muran iyo qayle iyo waxa uu doonayo. Horta waddankii dhamma wuxuu ku baabiyey waa muranka iyo qaylada. Ummaddan meeshii joogtaan u bixiyey waa beerta xayawaanka ku nooshahayna. Waxay garan lahaday war ninkan idin biyo maamulka iyo waxaad samaysateen iyo nabadgelyadiini iyo horsocodkiina idinka baabiya iska qabtay garan lahaday. Haddaan hadalka kusoo dhawaado, maalin hore waxaan idiin sheegay in ninkani doonayo afar commission oo diyaar tahay.
Waa runtii.
Oo ninkan xusbiga Wadani hadda eeg, isagoo afar nin oo Kulmiye ah keensaday, oo markii la yidhi waddan Kulmiye golaha dhexe ku jiraan ka daadiiday oo khasab ku geliyey, ayuu wuxuu waxa u gelinaya muran bay ahayd, waa la iska sii daayay. Haddana nin buu ku dhegay xusbiga Wadani ay keeneen oo xusbina ku jirin. Wuxuu ugu dhegay wax kale maahayn, muran bay ahayd iyo muddo kororsi. Waxaa lala fahmay waxa la yidhi waa naga sii daaya waxan hadee inaga badgalnay inaga daaya, balse yaron haynagu dhaafay doorashada hayna gaarsiiyeen. Shalay waxaan idiin sheegay Ciro wuxuu ugu yeedhay waan malanayaa baan idin idhi still aalaanka warkii warcad kama hayo, laakiin dee dadku waxa u badinayaan wuxuu doonayaa inuu malaha badda iyo dhulkaas kala saxeexdiyo arrimo noocaas. Waxan kale waa iska bahabahaa iyo Daahir Riyaalaha isagaa soo sameeyey, waxaas waa bahabaha. Ma Muusa cid qabataa? Ma odayaasha hore qabtaan? Daahir Riyaal qabanayo qabsoomaya dilabta abu Muusa Daahir Riyaala dhexdhexaadinaya Ciro, waxaas waxba kama jiraan, laakiin isagaa soo dirsaday. Hase ahaatee ninkan Markii uu isku dayey ninkii commissionka Wadani inuu muran ka samaysto oo lala fahmo, laiska sii daayo, loo soo bedelay. Haddana waanigii lahaa wuxuu keenay miisaaniyaddii, waa laiska sii daayey. Iminka suuqa wuxuu soo gashaday Kulmiye commissionka ayaa doonaya 6 bilood in loogu daro. Waa isagaa soo gashaday, isagaana soo dhex marsanaya. Weli ma cadcadda. Waana warkii la sheegayo, ma hubno, waa soomanahay dibadurna ummadda inaan been u sheegno, laakiin waxaan idiin sheegayaa wuxuu doonayo ha soo marsado, wuxuu doonayo ha soo samaysto. Nimanka commissionka ahee shalay u dambaysana lahaa wax walba waa naga dhan yihiin, maalin horena lahaa sanad haddiina loogu daro waan qabananaa doorashada. Hadday sheekadaa kala keenaan, waxa meesha laga sii daawadaa waa dee waa anu ma garanayo.
Waa aragtaan.
Ha aqbalaan natiijada iyadoo 8 bilood ka harsanta. Maxaa la aqbalaa? Doorashada maadaa dhigayba? Maxaa doorasho meeda horta? Maxaa la aqbalaa?
Maba jirin.
Yaa la iska aqbalaa?
Waga.
Midda kale
Eeg, meeshan Hargeysa la yidhahdo waa baaba Isaaqna. Eeg, waxa jiray Abugadhe iyo orom iyo ilmo biliso iyo waxbaa reerka qabsaday. Reer Isxaaqna gidaaruu tuban yihin, gaajo, haraad, sile waa kuwa gareeraya dacaldoon. Wuxuu oranay reer Isxaaq waxaan la haystaa maaha annaga Isaaqna maaha, reer Isxaaqna maaha, Soomaalina maaha. Waa nacab yuhuud oo lasoo guray, nacab yuhuuda oo lasoo guray weeyaan. Waa nimankaa, ma nimankaasaa Dhulbahante iyo Habar Jeclaa? Dhiigga Dhulbahante iyo Habar Jeclo mashaariicda lacagta malaayiinkaa ku bixinaya, masaakiintuna baktiyayso eed arkaysi. Waxaa kale oo la soo geliyey mid before iyo after ah oo nin ciduu yahay baanan garanay ninkaasi. Kolay waa reer Burco. Wuxuu leeyahay nimankani meeshan la yidhaahdo way dhimanaya, waa dhasar, dhasar weeyi, waa caynkan. Haddana le Burcaa gaajo loogu dhimanaya. Dhulbaantu lahaa waa dhasaro, way madhanayaan oo wax allaale wax dhaqaalay haystaan ma jiro markii dee balaayada laga oogaya dhulka islaamka ah. Iminkana wuxuu ku dhawaaq in Burco lagu dhimanayo. Uu yidhi mar haddii fooli timaado guda qarso hadhan ayuu ku mahmaahaya. Miyaanan dadkan waxaan u sheegay meeshu inay aala tahay oo hadalkooda ay u fiirsadaan. Markaa Dhulbahantow heegaa kugu dhex jirtay, isweydiiya, waanad og tahay inaan been Ilaahay u sheegin, isognahay labadeenu. Idinka idin taalla. Anigu idin sheega, waxaan la hadlayaa maamulka, maamulkaan la hadlaya, Firdhiyaan la hadlaya. Waa lagugu dhex jiraa, aday ku taalla. Waa kan karkariyayso.
War waa Xaaji Suldaan Dubbadow. Salaamaya dhammaanba.
Aad baan ku salaamay, naadir.
Waxa aad iyo aad maanta wax badan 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 ayaan siiradu taagaynaa oo aynu wakti yar kusoo koobayaa.
Good, adeer.
Oo karkaraa.
Good.
Ninkaa aad ka hadlaysay Caanood baa lagu gaajoonaya, waa qodob. Maxaa la yidhaahdaa, nimankii odaygii Cabdiraxmaan Ciro iyo Riyaale iyo Muuse oo sawir intay wada galeen hoosta wax ku shuuriyey, wixii ay ku wada hadleen picture kalena dadka u sheegaya oo arrin kale loo samaynayo. Guddigii commissionka oo waxay ka soo yara baxbaxayaan oo iyagana link ay iyaduna ka soo baxayso. Nimankii Duqbarkeen iyo maxaa la yidhahdaa haddaanu qabsanay iyo Dhulbahantii iyo nimankii Habar Jeclay oo businesskoodii qarxay oo fashilmay oo taana way isu taagaynaa. Horta waxaan ku bilaabayaa Muuse Biixi iyo ninka la yidhahdo Inakaahi, maxaa la yidhahdaa, Riyaale iyo Cabdiraxmaan. Waxay ka hadlayeen arrinka Jabuuti iyo Muuse isagaana u yeedhay. Riyaalena wuxuu u tegayaa Jabuuti u tegayaa, isaga oo uu leeyahay waaba ninkii dee wuxuu layidhi soo caday oo ninkii dee afku cirku u eegaya. Isagii laftigiisa waxa lagu haysta, waxaa laleeyahay dee nin baad cunaha ku dhegtay, adna cunahaada ugu dhegaya. Marka waxa weeyaan wadaadow, Ilaa iyo banaanka la haystaa ee xiniyaha ku dhegay hay adkayso. Marka arrinkaasaa laga yara hadlayey, doorasho iyo waxaana ma lagama hadlin. Tan labaad ee propagandada suuqa la soo gelinayo ee ah, horta raggi iska celi lahaa ma jirto. Waa anigoo ku yidhaahdaa dubow, hadda gabadh baan guursanaya, gabadhii ma hayo hadda ma waa gabadha un aan guursado. Markaan guursado ilmaha ay dhalayso yaa ka dhaadhicinaya inay iyadu dhashay? War yaa karkarayo? Horta gabadhii meede? Dee waa guursanaya oo ilmihii mee? Dee muu dhalan. Oo maxaad rabtaa? Dee waxaan rabaa marka ay guursado ay dhasho in gabadha loo sheego inay wiilkan ilmahan iyadu ay leedahay. Waxay la mid tahay iyadoo aan doorasho la gelin, iyadoo aan la tartamin, cod guusha ima doonta, rasaalka ima doona, ha loo sheego Waddani inuu aqbalayo. Taa micnaheeda ninka jilicsan, dadka jilicsan ayaa lagu dayaa horta sideedaba.
Nacam. Nacam.
Oo ogow, marka aad rabtid inaad meel kastaba adduunka waxaa la isku haystaa waa baatil, xaqdarro, xoog. Haddii ay kuu marto waa ku maraysaa. Haddii aad aragtid inaanu ninka ku yidhahdo warya, waanu kaadi, waanu jooji, waxaad oranaysaa, wallahi ninkan waa soo jeedaa. Dhanka khiyaamadii ma joojinaysa, dhan kalaad kaga imanaysa until aad marka dambe aad side by side dad wax wada qaybsada oo wada nool oo wax kala qorta inaad noqotaan. Waxaan oo dhan idinku wax kalaad ka hadlaysaa. Muusa, Muuse, war Muuse waa nin damac leh, waa nin aragti raba, tiisii unbay socotaa. Miyaad aragtay Muuse wax ka tanaasulay? Miyaad aragtay Muuse oo wax yidhi anigu dalkan iyo dadkan u naxay?
May.
Mar walbanba nin aan waxba haysan oo aan xukun haysan oo aan yacni waxba u maamulayn oo ku odhanaya iyo rakaabkiisu waxaanu ka tanaasulnay oon waddada uga tegnay oo gaarigana aad wadid ee raf war waddadii laamiga maxaad uga tegtay? Waxaan uga daadegay waddadii cagacagaftaa dubba wataan uga daadegayoo anaa Ilaahay ku hadhay u tanaasulay. Marka oo gaarigaygii dhammaa, baskii dhammaa ee 50-ka qof saarnaayeen oo rafaadka iyo rafkaa waxaan u mariyey waa odaygii Dubba oo Suldaan Dubba oo koofiyad dheer oo halkaa iska heesaya ayaan uga tanaasulay. Waa Wadani iyo siyaasiyiintooda iyo shacabkooda iyo waxa taageersan caqliyadooda. Horta waa kaa maray ku yidhaahdaan cod baanu rabnaa, maray ku yidhahdeen waanu tanaasulay, maray ku yidhahdeen wallaahi bilaahi. Waxaad arkaysaa taa intaasaan ku xirayaa, kuma sii dheeraanayo, markaa meel baan iska dhigay. Tan labaad, qodobka ninka qoranaya Laascaanood, Laascaanood waa lagu gaajoonaya Somaliland, Burco iyo Hargeysa wixii cashuurta ka soo baxda ayay ku nool yihiin. Taa micnaheedu waxay ku tusaysaa 2024 soo kuma jirno sanadkan.
Ha.
Beenta iyo khiyaaliga iminka ilaa aalad baynu ku baxsanay waxay ka marakacaysaa. Eeg, waxbaan isku kaa xidhaya. Role model waxay ragga dadkani u noqday Muuse Biixi iyo jabhaddii iyo beentii iyo waddanka wixii ku burburay. Markaad eegtid Soomaaliya oo dhan, waxaynu waddankeena ku burburinay qaalaa quluuqiile waxa la yidhi iyo been iyo khiyaali iyo tuugnimo iyo beentaa ninkaasu sheegay kule Laascaanood innaga cashuurta u bixinaa. Waa caruurtii ay dhaleen, waa dadkii ay soo koriyeen, waa dadkii role modelka ay u noqdeen weeyaan. Markaa ninkan inuu sidan u hadlo waxa ugu wacan awowyadii iyo aabayaashii ayaa ugu wacan oo Muuse yeela Gaahin iyo Saleebagaal iyo kulligood iyo wixii nool oo iminka kooranaya waxaan ku abtirsanaa jabhadda iyo burburkaasaan ku abtirsan, because waxa weeyaan waxay kuu cadaynaysaa dadka sidaan u hadlaya inay dadkoodii hore beenaalaa yihiin, inay iyaguna beentiisii wadaan.
Nacam.
Markaa taas waa taa. Tan kale waxaa kuu soo baxaysaa horta nimankan Ilaahay ummadiisa wuxuu uu siiyaa qof kastaba awood buu siiyaa uu karayo. Marka waxa weeyaan Nimankan halkan jooga ee iminka waxaa ka hadlaya ee haddana kule Burcaa lagu gaajoonaya, haddana Laascaanood baa lagu gaajoonaya. Bal adigu kaala isqabatiy. Waxa aad moodaa inaanay joogin aaladii maaragtay dubba, inaanu fadhiyin, inaan aalado kala jirin. Dadkeenu waa islowsiiyaan. Dadkeena waxaan u fiirsaday ninka neceb ee qaraaca ee dila ee caaya ee bahdila waa ninkay ugu jecel yihiin. Believe me, waa ninkay ugu jecel yihiin. Ninka gacanta ka qabta ee runta u sheega ee yidhaahdo war joojiya, war caqligan yaan laydinka xadin, waa kay ugu neceb yihiin. Soomaali oo dhan markaad eegtid, bal u fiirso siyaasiyiinteenna, waa kuwii isbedelka baabiiyey ayaa heshiinaya, kuwii dadka baabiiyey ayaa heshiinaya. Marka iyagoo waa raggii hadda inag inta islaayeen ay dalka baabiyeen ee dadka isku direen ayay inta gacmaha isqabsadaan baad dadkii inta ilaaween dhibaatadii iyo dhibtii la soo gaadhay ayay waxay ku leeyihiin maasha Allah, maasha Allah, dadka hor israaca wanaagsanaada way dhaqaaqday, maasha Allah. Wareedhe, adiga fuul ah, adiga mar walba lagugu isticmaalaya. Nimankan waxa weeyaan iyagu waa heshiis, laakiin adiga idinkaa laydinkala qeybiyey. Marka qodobkaana halkaasaan ku xidhaya. Qodobka saddexaad, in badan ba waxaan maqlaynay Burqandhakeen baa la qabsaday, waa been. Haddaanu nahay galasyada ciidamada waanu kiida hore waanu soo soconna haddaanu nahay.